Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa maanta Oog ugu khudbadeeyay ciidan cusub oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu qalabeeyey, welibana uu si fiican u diyaariyey, uu rabo inuu Soomaaliya kaga horgeeyo. Madaxweynaha ciidanka uu dhisay waa inuu ciidanka u qalabeeyaa sida caalamka ah, oo diyaaradahoodii iyo hubkoodiiba uu siiyaa si uu ay ugula dagaalamaan dadka kusoo duulay oo la caawinayo oo Turki caawinayo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu hub uu kasoo gato wadamada ictiraafay Somaliland si uu cadowga u jebiyo. Taliyaha ciidanka boolis ee ciidanka militariga Somaliland ayaa maanta si fiican u qalabeeyey ciidanka, isagoona ku qalabeeyey hub fara badan.
Kuwaa nabad ku caynaanin jiray caawa waa halis. Iminkay catow iyo nafsiga la ciddi jidaan, aniguna cadkaygii dhacsada iga cilaallaa. Haddaana cadaawaha ay helay caynka ku asiibin, xabad loola ciilqaday haddaanan caarayuu gelinin, ciil baygu raagaya haddaanu faras ku caatoomin, irka iyo haddaan layga dayin cagaha hoostooda oo aan isaaqa cantamay caawa laga diidin, cadka iyo haddaan caanihiiyo ceeska laga dhaaran, kuwa aan cantoorsada haddaanu weerar ku cashaynin, culkiyo haddaan geerashiisoo cadligi waayin, caynaba raggii lagu jarjaray dhudhuga oo muujay.
Dowladda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha ciidankaba waxay go-aan ku gaadheen in magaalada Laascaanood ay soo qabtaan, iyagoona ciidamadii ugu faraha badnaa ay maanta uu tababaray taliyaha ciidanka militariga. Waxaa la sheegayaa ciidanka la tababara ee loo soo xidhay tababarka inay 6000 gaadhayaan iyo intii hore usii joogtay meeshaba. Madaxweynaha wuxuu go-aansaday, uu maalintii dhoweedna sheegay, haddii lagu soo duulo inay iska difaacayaan. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay leedahayba wixii Somaliland waa kasoo goyna, wixii Somaliland aan rabin oo ula jeedo inay Awdal ay jarayso. Markaa ciidamada Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay wuxuu rabaa inuu tababaro uu ciidamo fara badnana uu kusoo daro, si haddii Awdal haggaa lagaga dhufto uu haggaa ciidan u geeyo, uu haggan kalena ciidankii hore usii joogaan. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh uu soo dhuumasho ku tegay magaalada Laascaanood ee Sool, isagoona sheegay taliyuhu inuu isagu hadda maanta jooga gobolka Sool ee Soolla Somaliland ka mid tahay.
Cambuulada saddexaad waxaan ku cunayaa Burco, iyadaana iigu keenaysa. Qabow fara badan markii magaalada igu soo dilay, waxaan dalbaday cambuuladeydii. Fahiimaa soo diyaarisay cambuuladii. Horta cambuuladu inta hore waa ka asturan tahay, baafkii weynaa waa laga soo yareeyey, laakiin cunadaadu weli waa jilcan tahay. Ma aha cambuuladayni, ma aha, waa soor.
Fahiime Quujiye Bilaal Bulshaawi ayaa magaalada Laascaanood ka dhahay inay ay tegi doonaan Burco iyo Hargeysa, iyagoona sheegay inay Soomaaliya ay kusoo duuleyso Somaliland. Waxaana maanta abaabul dagaal laga baqayaa in amba beri amba saadabe magaalada Laascaanood amba Sool ka dhaco, iyadoo maanta ufuudii ugu dambeysay ee ay timi Laascaanood, xitaa madaxweynihii maanta uu khudbadeynayo uu ka jeedi doono meesha fagaaraha, iyagoona wax badan ka wada hadli doonaan madaxweynayaasha iyo dadka meesha yimiba.
Waxaan dhex taagannahay meeshii ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State. Geseow, adiga iyo Sadaamkeyow, laba fariin oo muhiima oo ummadda muuqaalkaa daawan doonta u diraysay maxay tahay?
War fiiri, dhegeyso, anaa ku bilaabaya.
Haye.
Calamadaas had ma jeedaa?
Aa, gadaasheena ka muuqdo.
Hal calan oo Kenya dhalaa ka maqan, kaasna wasaq waa wuxa uu soo geli waaye. Yahuuda hoosta kaga jiraa ilaa oo calankaas Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo uu soo geli waaye, waa karbaasheena anagana.
Good geesay, soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeed horta hambali aan idin leeyahay. Midnimaa dhacday, gobonimaa dhacday, Soomaaliya oo israacdaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Qeybaha dhiman oo weliba dee cad adag inay soo jilcaan baan rajaynayaa.
Ma adkee, waraa ka tagay faanka inta ka tagay jaanis ay ku soo galaan Soomaalinimada ilaahiin.
Asalaamu calaykum. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay, cid oo dhan aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka mid tahay.
Waa og yihiin.
War may, waa ayaga xataa waa ogyihiin. Hadalaa ka dhacay oo annaga dowladaan nahay dheen mogtahay beere.
Dowlad weyn yihiin.
Maya, madaxweynihii ay dadkii ay wacdeen xalay xataa madaxweynahooda waa soo hadlay 16 daqiiqo hadlay. Muxuu dhaa magasay?
Fariimaha idin soo dirsanay, taleefonka naga qabta, please.
Cira.
Haa.
Cirow biisiana hadhowna soo wac.